Wakaa ma arkaysaa gaadhigaas waa gaadhi Ciise, alaab Ciisuu sidaa, nin Ciisaana wada. Hadday Ciise doon yihiin ama Ciise la dagaalan, may gawaadhidaa toogtaan ay xabadeeyaan? Sababtay gaadhigan Isaaq u tooganayaan maxay tahay? Maxay tahay sababtaa? Bal halna noo sheego. Gaadhigan aad arkaysaan, hadday xoolo Ciise doonayaan, may alaabta la degaan?
Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena si toosaa lagu soo duulay.
Dagaal baa ka socda Saylac, dadku badankooduna way wada ogyihiin, laakiin waxaad arkaysaa in xukuumaddu ay dhayarsanayso oo uu ka kow yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka soo jeedaa beel ahaan beelahaas qaybtaa dagaalku ka ama deegaamada uu dagaalku ka dhacayo ayaa uu ka soo jeedaa, laakiin waxaad arkaysaa inaanu isagu xil iska saarayn. Soomaalida hore ugu mahmaaday, ninka u dheer baa dadka u ayaan dar. Muuqaalka horta haddii markii kuugu horreysay ay tahay, like-ta noo saar, sidoo kale subscribe-ta noo saar, siina share garee, fogee muuqaalkanna meel fog karib. Waayahay, aan u soo noqdo dagaalka ka socda Saylac. Horta dagaalka ka socda Saylac haddii aan la daba qaban ama bishaa Rabadaan aan la soo gebagabayn, oo inta bishaa Rabadaan lagu jiro aan la soo gebagabayn oo dadka walaalaha aan la heshiisiin, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid dad badan ay ku madhaan. Soomaalidu sidooduba ilaa ay wax dilaan ma qaboobaan. Dagaal kasta oo dhaca, marka uu dagaal dhaca heshiis dhacaa. Ma waxaa la isleeyahay ha kala daalaan? Horta si kasta oo uu dagaalkaasi u socdo, cid maranaysaa ma jirto. Intuu hal qof oo Ciisaa ka joogo iyo intuu hal qof oo Gadabuursiye ka joogo, dagaalkaasi ma joogsamayo. Sababtuna waan kuu sheegaya. Dagaalkaasi horta waxa weeyaan waa dagaal laga soo abaabulay meelo fara badan, lacag badanna lagu bixinayo, dad badanna ay doonayeen inuu dagaalkan dad badan ay ku madhaan. Sababtoo qofku markuu dadkiisa lexjeclo la leeyahay ayuu u damqadaa. Dad badan oo labada beelood ka soo jeeda ayaa jira oo dagaalkan iyagu dan u tahay. Sababtana waan kuu sheegaya. Dad badan maxay tahay sababta dalka ugu jirto? Horta Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka mid yahay dadka dagaalka abaabulaya, isaga dantiisa ugu jirta. Sababtaa Somaliland hadday burburto, isaga ayaa wax noqonaya. Waa sababta uu isagu aaminsan yahay. Anu maanta YouTube baan muuqaalkayga u duubaya oo aan dadkayga wax usoo gudbinaya. Haddaan aamino qof walaalkayo isaguna sideedanoo kale wax duubaya, haddaan wax xaasido oo aan Israa isaga kaa views badanaya, taa micnaheedu waxaad weeyaan, Soomaalida hore ugu maamaada, xaasid weligii ma aflaxo. Weligaa Allaha xaasideedaad noqotid ma aflaxaysid. Markaa horta Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu meel la gaari laayay isagoo 30 sano wax ka badan, 40 sano wax ka badan Jabuuti ay jirtay oo ay Somaliland ka horreysay aqoonsiga markay qaadatay, ilaa min maalintaa ilaa min iminka Jabuuti meel allaale meelay ka muuqata lama arko. Dadka iska daa xataa meel ahaane, deegaan ahaan dadku xataa ma hadlaan. Magaalada qofka hadla sida shimbirtaa looga dhex qabtaa oo loo geliyaa xaro isaga u gaara madaxweynaha. Madaxweynaha jifadiisa oo keliya xataa marka laga yimaado beelaha Ciise oo dhan, marka halkaa layska wada dhigo, beeshiisa oo keliya taa Jabuuti wada haysata. Ku fogaan maayo, intaasaa kaga imanaya. Kolley qof kasta caqli lagu fahmaya. Anu soo noqda dagaalka. Horta beesha Ciise, beesha Gadabuursi waxay isku haystaan waa Saylac. Ninbaa waxa uu hadlayay maalin, isagoo hadlayaa wuxuu yidhi madaxweynihii hore Axmed, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu soo dhoweeyey beesha Ciise, iyadoo weliba dagaala ka soo gashay oo dad badan ay soo eryadeen, iyadoo deegaan ahaan Saylac uu uga dhigay deegaan oo dejiyey oo uu wehel ka dhigay oo uu siiyey hanti oo uu maal iskugu daray oo uu wehelna ugu daray. Halkii maanta ay ka kici lahaayeen ay odhan lahaayeen dadkii shalay noo kacayna soo dhoweeyey waxay ahaayeen beesha Gadabuursi, ayay maanta waxay ku noqdeen dad maanta kusoo jeesta, ayaa uu ninkaas saa yidhi. Hase ahaatee hadalkiisa waxyaabo badan baan ka dhanaansaday ama waxyaabo badan baan kala baxay. Qofku marka uu dagaal doonayo laba midunbuu doonaa: qofkaasi inuu adiga si gaara kuu rabo oo uu ku doonayo inuu ku dilo, iyo qofkaasi inuu bilaa sabab kuu dilayo. Qofku marka uu bilaa sabab kuu dilayo ujeeddo ma laha, laakiin markuu qofku ujeeddo kuu dilayo waa axsanto.
Dagaalkaa inta ku dhimatay oo dhan maaha wax dhallinyaraa, dhammaantood waa dad wada waaweyn oo da'da 40 kor u dhaafay iyo da'da 30 kor u dhaafay. Qof 30 ka yar oo dagaalka ku jira horta ma jiro, iyo qof lacag haysta iyo qof ganacsada intaba kuma jirto. Inta maranaysaa waa nin miy iska jooga oo qori loo soo dhiibay oo la yidhi dadkaaga baa la maranaya. Bal muxuu samaynaya? Ilaan caqli baa wax kaxeeyee, qofkanna caqli baa kaa leexiyee, cid alaale cid ka leexsanaysaa ma jirto. Marka laga yimaado waxaasoo dhan, labada beelood ee beesha Ciisii, beesha Gadabuursi, maanta hadday midoobi lahaayeen oo ay Saylac ka dhigi lahaayeen goob dalxiis, waddada tagta Hargeysa Boorama tagta, Boorama si toosa u tagto Saylac u tegi lahayd, bal hadday dhisi lahaayeen oo weliba dhismaheeda ka qayb qaadan lahaayeen bulshadu oo ay hal mid noqon lahaayeen, goobahaana goobo dalxiis u samayn lahaayeen, marka laga imaado magacan lagu qabsanayo annagaa reer iyo annagaasaan iska leh, waxaan kuu hubaa inay goobtaasi noqon lahayd goob la isku wada arko. Laakiin Soomaalidu sideedaba ma rabto inay meel gaadho, ee waxay jeceshay inuu midba midka kale la hadho. Waana dhaqanka Soomaalida looga bartay. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay, midkeenba midka kale cadow ku yahay. In yar baa jirta, intaana Ilaahay fursad uma siiyo xilka. Soomaalida hore ugu mahmaaday, dowladnimo, dowlad xuni waxay dowlad burburtay waxay ka xuntay, waxa ka xun dowlad xun, dowlad burburtay waxa ka xun dowlad xun. Marka in dowladda horta kaa xumaato ayaa aada uga xun. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana maanta dee dadkiisa ama cadowgiisu aad bay u badan yihiin. Runbaa mise been? Cadowgiisu aad bay u badan yihiin. In Somaliland ay burburto oo dunida ay ka hadho oo Muqdisho ay kasii hooseyso oo meelo fara badan oo Muqdisho la midina ay kasii hooseyso oo Galmudug ay kasii hooseyso, dad badan baa jecel. Laakiin dadkani waxyaabo badan bay leeyihiin dadka kala dheeri. Qofku marka uu Somaliland sheegto, hadduu yahay Gadabuursi, hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay Dhulbahante, hadduu yahay Warsangeli, wax inaan nafta la dhaafiyo mooyaane cid kale inay u noolaato ma rabaan. Marka horta waxaan aada ugu hambalyeynaya oo aan aada ugu bogaadinayaa dad badan oo dagaalka hurin jiray inaanay sanadkan ku jirin. Waxaanan jeclaan lahaa in xukuumaddu ay gasho oo ay wixii ay ku bixin kartaba ay ku bixiso, dagaalkan ay qaboojiso. Haddaan buugga usoo noqdo dagaalka dhaliyey ee isagu dad badan dhiigga oo ay u hureen buugga si aan lagu qaban, aad baan horta u cambaareynaya buuggaas. Manaan jeclay in buugga aan ka hadlo, laakiin dantaa igu kalifisa, waayo mawduucan ka hadlayno ayaa ku saabsan dagaal. Dagaalkuna wuxuu ka abaabulay ama wixii la keenay ee sababteeda uu dagaal ku qarxayna buugga ahaa. Buuggaasina wax faa'iida oo horta dadka reer Somaliland usoo gudbinaya ama uu usoo faa'iido u leeyahay ma jirto haba yaraatee. Marka horta waxaan odhan lahaa taladan madaxweynaha usoo jeedinaya waxa weeyaan, iyo qof kastoo beesha Gadabuursi ka soo jeeda, waar intaad mid tiidiin ee aad isku duuban tiidiin inaana ciididi leexinin baa horta ogsoonay. Sidoo kale beesha Ciisena waxaan leeyahay, horta Jabuuti waxba kama wada tiidiin. Inta halkaa degan ee qaylinaysa ee la mariyey ee dagaal ku dhimatay, midna inaanu Jabuuti waxba ka hayn baan ogsoonay. Xataa waxyaabaha la yaabka aanu markii hore waxaan moodayay dagaalku inuu ka dhacayo xuduudda agteeda, waa magaalada Saylac dhexdeeda oo waxaase ka dhimacay iyo dhimashaa iyo dhaawac ka dhacaya. Aad baan uga xumaynaa taasi dhacdo oo la dhayeersado. Hadalka gunaanadkiisa waxaan idinku soo gabagabaynayaa, hadal badan haan ma buuxsho, wax kastaaba dabadda way iman doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu soo gaadho, share garee, una share garee qof kasta oo afkayga fahmaya.